Waa kay.
Mubaarak isi.
Ciid mubaarak.
Ah.
Anaqsiisu ka dhamaatay.
Dhamaat ma isii. Lacagaa rabaa ya.
Hey.
Lacagaa rabaa waa ku sheegay.
Wallahi.
Ah.
Ani isi ciid mubaaraktii.
Macleena waa caloosha. Kay adna bilow, adi maxaas leedahay lamaanaha sidee loogu farxin karaa iyadoo ciidda laga faa'iidaysanayo yacni?
Horta waxaa jira makase inta kasi messageyaa jira horta ku inta ciidda la gaarin anaa ku soo hormaraa, waxaas camalna waa jiraa.
Mi arkoyina mala. Mi arkosi?
Ana soo jecel jecel ma qabi.
Mugali.
Maxaa jeclahay makase dhangalow.
Laa ilaaha illa.
Assalaamu calaykum, waa idin salaana dhammaan walaalaheena meel walba adduunka aad joogtiin. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer.
Ciid wanaagsan sidoo kale dhammaan inta naga daawanaysa Adna Channel. Alcaayidiin aan idin leenahay. Intii yacni aroos rajeynayso Ilaaha u sahlo, intii ku hanweyn inay hanti samaysato Ilaaha u sahlo, intii jaceylka jeceelahooda inay ku guuleystaan rabaan Allah u sahlo. Marka ciidda waan idin dhahan ciid wanaagsan ee idinkuna na soo dhaha ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Haye.
Anagana.
Maxaa rabtaa marka maanta maadaama ay tahay ciid berito? Maxaa jeceshahay inaad ka hadasho noo fariisiis caawa halkan?
Wallahi caawa arrin waaweyn eh aan ka hadli rabnaa.
Haye.
Soo dhawaada.
Waa dhow yihiin.
Maho. Waxaan idin sheegeynaa. Horta maxaas ahay waxaan sheegeen?
Maanta Muqsoo xasuusiyaa.
Hilmaam. Isoo xasuus, isoo xasuus.
Okay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno islamarkaana aan idinla wadaagno maadaama ay tahay ciid,
Ciid.
Qayb ka mid ah barnaamijkii Qalbi inaan idin soo jeedino caawa.
Warkaa waa waaweyn yahay.
Sidaa ogeedba Qalbi wuxuu ka hadlayay in badan arrimaha jacaylka, sida loogu guuleysan doono, sida qofka uu ku ogaan karo qofkan inuu jecel yahay, waxyaabahaasaa ka hadlay. Marka caawa waxaa idin wadnaa maadaama ciid ay tahay, lamaanahaada sideed ugu farxin kartaa?
ay tahay, War waaweyn maho.
Oh.
Ah, war maskaxda ka weyn waaye.
Lamaanahaada sidee ugu farxin kartaa?
Haddaba.
Kay adna bilow, adi maxaas leedahay lamaanaha sidee loogu farxin karaa iyadoo ciidda laga faa'iidaysanayo yacni?
Horta waxaa jira makase inta kasi messageyaa jira horta ku inta ciidda la gaarin anaa ku soo hormaraa, waxaas camalna waa jiraa kow dheh.
Waxaan ahaa qofka ugu horeeya camal.
Qofka ugu horeeya
Haye.
aan ahay oo macnaha oo kusoo message kusoo direyso oo ku dhehaysa ciid wanaagsan. Ani ahaan maxaa samee lahay lacala makase? Waxaa samee lahay.
Anaa galahay joogteeda. Ada waxaa tiri text message iyo waxaas dhahay. Yacni maadaama ciid ay tahay idinkoo ka faa'iidaysanaya farxadda ciidaha. Midda kale sir kale idin hayaa, ciidaha gabdha aan soo bixin aan soo baxo moogtahay.
Hahay.
Ya. Salaada ciidaa la aada, kharaabo salaana la aada, jaaniska waaye, khaasatan reer Xamarweyne iyo jaaniska waaye.
Jaaniska.
Ramadaankii sidoo kale taraawiixa lagu soo bixi jiray moogtahay. Hadda ciidaa lagu soo baxa adeer.
Ciiddaa soo labisahay.
Waa la baashaala ma dhahdaa.
Ciidna soo baxay riwaayad waxaan arkaa ciidna soo baxay ama Ramadaan taraawiixna soo baxay ma umaleysaa he shukaan.
Shukaan siyaasa. Marka waxaa lamaanaha kaga farxin kartaa hadiyadaha la taaban karo oo weligeedba oolahay.
Maxaa ka mid? Maxaa ka mid ah yaqayo?
Yani hadiyadaha la taaban karo in qofka lagu kadiyo sida faranti oo kale in lagu kadiyo, macnaa fiiriyo fiyoorayaasha guriga la dhiganayo ee yaalayo. Kuwa waxaa jira moogta oo natural dabiici iska baaba'ayo dhamaanayo.
Natural, yeah.
Yani maaha wax qofka markuu arkaba adig kugu soo dhacayo, kugu soo xasuusanayo. Saacad oo kale, waxyaabaha shaati hadda waa la gashanaa, waa la iska siibaa. Asaga xataa wuu ku jiraa shaatiyaasha, dharka, si qofkan uu si fiican niyadda kuugu hayo, kuugu farxo.
Kuugu farxo.
Sidoo kale waxaa hadiyad
Laisku sii karaa oo lama filaan eh.
Hadiyad lama filaan.
Ereyada macmacaanka bahadii waa mogtahay.
Ereyada Ereyada macaanka, laakiin waxaas isku joogta wax maalin walba lis dhaho, waa mogtahay. Maalin walba qofku wuxuu kaa filaa inaad dhahdo macaanto, macaane, xabiibi, xabiib, wax noocaas uu kaa filaa. Laakiin kaga faa'iidaysta jaaniska ciida dartiis hadiyadaha la taaban karo, tangible gifts aa la hadiyadaha la taaban karo. Qofku markuu san niyadda kaga soo dhacaysid ah. Sidoo kale Adna see sheegto waa text message-yada macmacaan.
Message-yada Macmacaanka ee anaa ugu Horeeyo.
Qofku wuu soo xasuusana. Qofku wuu soo xasuusana, haa.
Jaa waa la didiriya oo maleyna intaan dirinne.
Intaan dirin hagalan.
Dir, dir, dir.
Ani walac maa tahay, saaxiibi?
Maxaa?
Ma ogin qaab qaab kale ay la tahay.
Ilaahay.
Ah.
Cawada wax waa kastoo Maadaama kastoo aad ciid ay tahay, wax waa kastoo waxaa la iska soo dhigin.
Ashuunka mulmuli maa ku jiro? Maama, ashuunka mulmuliya ku jiro. Ay daawadayaal, meel aragteen?
Waa soo
Ashuunka mulmuliya ku jiro umaleeyaa
Waa baroobeena intaan soo dhigeyna.
Ilaahay.
Farxadda manol qaybsanayaano iyagana.
Adna maxaa jeceshahay ciid hadiya ahaan inaan kugu keeno? Fiiri, dadka ku daawanaya mar walba waxay ku yihiin tusaale u tahay. Yani waxaana mar walba og tahay inaan soo bandhigno waxyaabaha ay dadku ku qancaan. Maxaa is leedahay gabar ama wiil, qof lamaan isjecel, hadiyadan aad u geyso way ku farxaysaa, dadka rabtaa inaad la sheergarayso si hadiyada ay ugu dhigaan lamaanayaashooda?
Ani horta ani ahaan waxaa jeclahay hadiyada oo surprise-ka ah.
Oo surprise oo lagaaga yaabinayo, adoo ognin lagu keenayo.
Oo anoo ogeyn lii keenayo.
Waa gartay.
Taasaa horta aan jeclahaybo.
Haye.
Laakiin hadday leedhaho wax dalba camal ah, hoosheeda waa waweynahay mise.
Hay, dalba ba ku ark caawa, hay.
Ya.
Dalba aroo leeleefo iyo bajiye iyo waxaas lahay u dhehaya, wax aniga kuwaas ma kari kari.
Maho.
Ha.
Haye, maxaa jeclahay makasee? Dhangalow.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam.
Dhangalow baaki soorid ya.
Waxaa dhahay ko muxuu dhahay mataqaana? Inaa baxo oo Soomaaliya tago, Muqdisho tago oo dhangalow kuu soo qaado oo inta kuu keeno, way kugu samaa lahayd, ilowse waa ahaaweys. Reer Xamaraa dheheen.
Adal cala ka dhig, maxaa jeceshahay in aan kuu keeno?
Hadiyada, hadiyad surprise, Ilaahay ka sokow hadiye badanaa isiisay.
Haye.
Nadiya isiisay.
Ah, baba.
Ridwaana isiisay. Yes, that's enough for me, waa igu filan tahay intaas.
Miya?
Intaas igu filan tahay.
Waa igaraas.
Intaas igu filan.
Waa igaraas.
Haye.
Haye.
Waxaa ku weydiinaa oo kale, dhangalow waxa u weydiisa waxa ka jiree, aroo manoo sheegtido, ashuunka mulmuli maa ku jiro?
Awoo hadda ay balamin buura ay balaminne walaalo suga. Maya, dhangalooga leg soo qabtee. Maasha Allah, aada umahadsantahay saxaafo.
Anaa mudan, waa is ogaa, anaa mudan.
Waxaa isii Maxaa la dhahaye, waxaa lii siiyey fursadaa lii siiyey, laakiin fursadeeda waa ka faa'iidaysan waay maana dhangalow dhangalow jaaniskeyga dhangalow dhangalow.
Caawa kugu taagantahay saaxib, jaaniskaas bul oo kaa dhahay.
Maya, waa bulas dhahay maho. Bas maadaama oo dhangalow la keeni karin, anba iska dalbaday.
Adaa iska dalbat, saas oo dalbat miya?
Saasaan iskaga dalbaday.
Okay, laba su-aal oo fudud ma ku weydiiyaa?
Weedi.
Ya.
Ha, cawad maadaama ay ciid tahay.
Inta aan noole, maxaa kula yaab badnaa ama qosol badnaa aragtay? Waxyaabaha qosolka ama la yaabka leh.
Wala yaab leh.
Ha, ama qosol leh.
Wallaahi bilaa, horta waxa iigu qosolka badnaay ama wax iigu la yaabka badnaay, waxyaalo badan aa ku yaab waa jireen, waxyaalo badan aa ku qoslin waa jireen. Wallaahi bilaahi, laakiin
Anaa kaa horumaraa. Waxa igu yaabka badnaa ani saaxiibkii Cumar Hebeda khasi iiga sheekeeyey, no. Wuxuu dhahay dagaaladii oo 77-ka miyaa, ma ogi adi, dagaal oo kuwa Etoobiya iyo Soomaaliya miyaa ay wada galeen, askari ka mid ah wuu kusoo dhaawacmay. Marka waxaa la keenay isbitaalkaa la keenay. Markuu dhaawacmay, firi waxyaabahaasaa gaaray, naagtiisa alla waa imaadeen askartii, waa ku hebeloo dhaawac, hebeloo dhaawac, hebeloo dhaawac. Marka la dhahay oo isbitaalka, markay maqashay ninkeeda inuu isbitaal ku jiro, nin iyo ilme, ninka wuxuu leeyahay naag iyo ilmuu leeyahay, oodkac kaloorada ay ugu soo shubtano, soo cararto, way imaata marka. Markaasay u dhiibtano, soo dhiibayo, usii soo qabanayo, usii sheekeynaysa. Wuxuu yiri: "Wallaahi waa ka xumahay xabiibti macaanta, waa ka xumahay. Waxaa dhacday dagaalka intuu socday, madaafiicdii wax dhaceen, wuxuu dhib u geystay xubinteeda taranka."
Yaa shidante.
Marka waa la gooyo yiri asna kalooradii saan hays mogtahay. Waxay tiri: "Day ilmaha agoonta hilibkooda," ay tiri.
Maskiin.
Ya, ilmaha agoonta hilibkooda day, ay tiri. Way ka naqsad saaxiibtaa. Subxaanaka yaa cadiim. Cumar Heybada ii sheegay, alfanaan Cumar Heybad, saaxiib, waa ku salaama, waa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsan tahay.
Ani moogta horta hees badanaa lagu soo hees rabaaye.
Wallahi.
Oo yarta malagu haya keligiis maaha. Abwaan Xayir Cali Roble, abwaan lahayo, saaxiibkee idaacadda Sahan iskala shaqayn jirnay, wuxuu dhahay hees kale kaxsanaa kuu soo wadaa.
Dayaxdal Nuur xataa.
Dayaxdal Nuursha.
Heesta la kacsan oo kuu soo wadaa. Insha Allah saaxiibkay Qadarkeeyo isaga lama hadlin, laakiin isagana wuu ku keenaa.
Insha Allah.
Yaa hadiye badanaa lagu soo wadaa.
Maxaa sababta loo heesaas liigu keeni rabo? Maxaa dadka ma la wadaagay sido?
Maya. Qarsoodi waa.
Qarsoodi miya?
Markii heesta ashuunka amooya mulmul heesaa markii la keenaa la sheegaa.
Badanaa sidaas oo dhihi doonaa ashuunka macnihiisa miya?
Ashuunka mulmulya.
Dayax soo xansa laakiin
Ha, haddii orintiina ogaatid.
Dayax la soo
Xamrooyin hore ka waa lagu sheegaa, lagu sheega. Hay, aad sheeko qosol lama noo haysaa?
Sheeko qosol leh, wallahi bilaahi, waxyaalo qosol leh maskaxdey bay ku jireen oo igu yaabka badnaay oo ku qosli jiray, laakiin wallahi.
Haye. Waa kaa dhunteen miya? Ya makaa dhunteen?
Sheeka ku haya.
Haye.
Maxaa la xalay ab leeg sheekeynaya.
Haye.
Waxaa ii sheekeysay, maxay tiri, nin oo heer baadiye ah baadiye ka imaaday tiri.
Haye.
Markuu baadiye ka imaaday ee magaaladii oo imaaday leedhaya.
Haye.
Markuu magaalada imaaday, nin kale oo isna wiil oo adeer u yahay aa guriga isla joogeen.
Haye.
Guriga isla joogeen, markaas oo maxaa la dhahaye, masaajidkii oo ku weys qaadanaya mehe biyaha sabiibax sabiibaxa ee dhahday oo kustaraaraxay, lugtiyaa ka jabtay.
Haye.
Lugta markii ka jabtay oo ninkii aa umaaday, wuxuu yiri, oo maxaa dhacay lugta, maxaa kaa jibiyey? Wuxuu yiri, waxaa igaga jabtay oo yiri, maxaa la dhahaye, beedka Ilaahay. Beedka Ilaahay, ha, hooyada ayaa dilay, hooy Ilaahay amar Alle ku dhimatay, ayeeyadaana amar Alle ku dhimatay, adeerkaan amar Alle, oo Ilaahaygii guryihii looga fakan waayey baa beedkiisii ugu aadiyo yiri.
Astaqfirullah. Adna dambaajin walaale.
Waa qosle ee dambi ma ahana, Ilaahaygii guryaha looga fakan waayey.
Mala niman keliya eeday qisadii oo saddexda naag isla dukanaysa ma maqlin miya? Oo mid tiri ish.
Wallahi waa ku qosle.
Ish tiri. Too kale soo booday, naa naga aamus, marka salaada la dukanayo lama hadlay. Midda kale soo booday, ana magooma hadlaya ee tiri. Saddexdooda sidii salaad kaga jabtano. Qiso oo waxa kugu soo yani kugu soo gabagabeeya dhanka qisooyinka. Xaliim shaah istawaanto la dhahayo oo Xamarweyne shaah ku karisay. Warkeeda yani markay shaah karinaysa nimanka miday oron tahay miday warkeeda ee magaalada kama maqashino oo lagu xamanaya, heblo oo ku xamanaya iyo waxaas.
dadka
Marka oday oo reer Xamarweyne oo qosol badan.
Reer Xamreyna is gacan galeen, yar unuka is gacan galeen.
Oo qosol badan ma arkino aa imaadano, waxaad tiri, baariyo hay oo yiri, ha waa ogaa, waa lii sheegay, waa xamahays mayno. Markaasuu yiri, yaa lagu xanta lagu xusuustaa ku hore oo yiri, shimeeb kusoo xasuustaa, markaa ku xasuusta le ku xamaayo oo yiri. Marka waxa waaye qisooyinka waxa waaye kala Waa la sheegaa haddii la ilaa iyo ogola.
Waa dheer yihiin, waa sheegaa.
Marka ma rabno inaan kusii dheeraano munaasabada ciidda darteeda idinkugu soo fadhiisanay.
Ciid wanaagsan.
Please,
Si wanaagsan u ciid.
Qofkaan jeceshahay ka farxi maalinta ciidda.
Ka farxiya.
Hadiyada khaas ah loo geeyo.
Geeya.
Hadiyado oo yacni kuwa aan zuulayn sida faraantiga, saacadaha, dharka oo kale, wax noocaas oo kale.
Kale.
Mobile ba Allah ka dhigo every time markay saas u isticmaasho ama saas u isticmaalo
Ama sawir oo qurux badan oo karbad mobile.
Waxaa kaloo rabaa ya
Waxyaalahaas camal aan jeclaa, sawirada oo mobilka oo gadaal,
oo gadaal sawirada lagu sameeyo. Okay, maya, waxaan rabaa inaan u sheego dumarka, not only in dumarka keliya haddii la siiyo ma aha muhiimadda. Muhiimadda waxay tahay lamaanaha inay midba mid kale isguddoonsiiyaan si qalbi ah. Mar walbana ogaada, lamaanaha markay is caawinayaan way guuleysanayaan, horumarna way gaarayaan.
Taasaa been ah.
Marka dhammaan inta halkan naga daawanayso waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciidan ciideeda aan usoo galnay.
Munaasabadda ciidda inaan idin dhahno dartiisa insha Allah. Alla maanta ayaanta
iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa u abaal miya?
Ha, way ahaataya maanta
si wanaagsan u ciid.
Heestaas hadda kor waa la bedel mogtahay? Maya, sorry, waa ku xumahay.
Wallaahi.
Shiida yere mid oo shiiqii la dhahay saaxiibkii abwaana Muqdisho jooga, heestaas waagii iskoolka ii furnaayo qaat oo qaada mogta daraad waa kuu qaaday, ma xasuustaa? Marka 100,000 waa ku dhacaysa, muxuu dhahay mataqaanaa? Arday joogta iskuulka saxaaf u talinaaye, Ilaahayna siiyey,
isagaa u abaale.
Waa la babedel heesaha.
Saxaafo, saxaafo.
Ciyaalkeena maxay dheheen? Waa aragti mogtahay? Maxamed Saciid Saxaafo, abeen macaanahay, anagaa ku jecel, abo, abo, abo. Katime katim laba katime katim bisii Dheele orodka aniga mawlay qaban kara mogta.
Malaysia, adaa ku weydiiyaa. Wallahi. Gariirne.
Gariir ah shaqadeedu ay gabdhaha xaafadda nafta u keen nafta.
Kan oo meehaan laga gashanayna.
Kee waa?
Ciyaarta.
Jarta.
Jarta.
Ah, jar duqeed, jarka booday, kulli waa lasoo laq.
Indhaha iska xiraayna.
Kii indhaha la iska xiraay? Dhudhuumushoa.
Maya, oo saddexna inta fadhiisay, saddexna inta heleya abu rabrab oo madaxa oo lagu imaanayo.
Yaa abu gumgum.
Yaa xali madaxa kaa taabtay.
Dhudhuumasho dheel bilowgeed waayo, Allah iska ilaaliya, laakiin jiro jiro galo.
Saxaaf, laakiin Saxaaf.
Ninkii waxaa la luqluq maro laazim Saxaafo maxay dhoosa?
laamiga. Saxaaf, laakiin maxaa la dhahay markasay? Saxaaf waxaa la dhahay markas yaraa maskiinas ahay.
Yaa ku dhahay?
Wallahi saas.
War ma ogid be, hadda ka hor maxaa dhacay? Sheeka kaaga sheekeeya.
Sheekadaas den barabaa.
Sheeka kaaga sheekeeya. Aabaheya wuxuu guriga keenay hilib ari.
Haye.
Marka hilib ari waa la sameeyey, hooyo si khatare u sameysay, hilib arigaa la keenay, waa la cunay. Marka aniga hal lafaa baxsaday, hilibkaa ka dhameeyey, laftiyaa cuno oo aada u yaraha. Markaan laftiyaa dhudhuuq oo macaan.
Adaa yarata Ku sheeg.
Dhegeyso, abartay ii sheekaysiya.
May.
Laftiyaa dhudhuuqaya marka aabaheya imaaday.
Sheekada sheegaysa.
Aabaheya imaaday, war laftaan dhig oo yiri, hilbaac maa cuntid, woo qabtay lafta loo oo tintii bilaabi wuxuu ahaaya malaynaa 10 sac miya meelahaas 11 sac oo ahay.
Waa tuuri, maxaa ka rabtaa? Maghrib.
Cishaa la maro oho, way qabana, way tumaale, ma joojinaayo, way tumaale, ma joojinaayo.
Madax adeeg geli, adeeg keenay.
Saan inta ii qabto kor ii qaada. Markii dambe no arkaadii duq kaadidaa weerartay, bac bac bac, waa isii tumay. Markii dambe dhulka waa idhigay. Wallaahi haji madax adeegan waa iska qabaaya, maxaa sameehay? Walaa luuq oo gale.
Laftiisu.
Laftii soo qabta, waa lii dhaq, waa liisi.
Allah yaclam.
Madax adeeg meesha laga gaaro markaa yaraad maskiina ayada leedahay.
Madaxa kaatumaa wallahi.
Ya, maxaa tiri?
Madax adeeg oo markaas dadka aa soo dhibto daa kaatumaa wallahi haddaa.
Ilaahay wejigiisa.
Madax xanuunna waa
daraad waan kuu bootay wejiga Ilaahay 14-kii inaan ku dilaa.
Madax xanuun waa qabtaa inta soo jeeso mugo.
Madax xanuun shaqadii waaye.
Haye, waa kaay dhammaantiina waa idin kaftanay, katamey katamaani dheelni alahaseeta ciidda oo waxa leenaga keenay farxadda ciidda, maasha Allah. Lamaanahaaga ee waxyaala surprise eh ugeey, waa kaay.
Wargeysi.
Ciid mubaarak.
Ah.
Anaqsiisu ka dhamaatay.
Dhamaat ma isii lacagaa rabaa ya. Lacagaa rabaa waa ku sheegay ha.
Wallahi. Ani isiiya ciid mubaaraktii.
Macleena waa caloosha. Waa ka badi, waa ka badi, waa ka badi. Okay, akhyaarta, intaasna inaan farxad idinla qaybsanay dartiisa inta soo fariisanay. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida wacan ee aada noo daawataan mar waliba barnaamijyadeena ula socotaan.
Ilaa inta soo gaartay.
Waxaan idinkuga hambaliyeyn rabay inaan bilaabi rabno sheeko taxana ah oo halkudhigeedu yahay Arxam iyo Abaal Caanshaq oo aad ka heli doontaan jilayaal waxa waaye kala kacsan yihiin.
Jilayaalkeeda, jilayaal inaba caadi ahayn aa ku jiro Barnaamijka inta lasoo fadhiisanayay.
xilligii Tuwaakada lagu cunaya joogayno. Marka akhyaarta, intaas aan caawa kusoo gabagabeynaynaa baashaalkeenii. Dib intaynu mid lacayn barnaamijyadan oo kale baashaalka aan ku kulmi doono.
Waa inaad subscribe saartaa channelka.
Yaa, ma hilmaamaysid?
Ma hilmaamay, subscribe af kale usii geliya.
Ah, ma hilmaamaysid. Waa tahay. Marka adna caawa adiga soo xir barnaamijka. Anoo fiiri.
Ha, wallahi fiiri.
Sug, Indho jecel ku fiirnaa inta indhaheyga inuu indho jecel yahay aragtay. Yacni hoosaa kasoo hadashay.
Ana ama ku dayaale.
Adaha idayin xir barnaamijka iyo dadkaa la hadlooya.
Miya. Hay. Please, channelka haddaa ku cusubtihiin subscribe noo dheh. Ani waa tuugsaale, maxaa kale ay wax ogaan.
Indho jecel run alaya, wallahi billahi taala miijeedan iyo mi arkoyina malaya mi arkosi.
Ani soo jecel jecel ma qabi.
Mugali.
Please, channelka haddaa ku cusubtahay subscribe dheh. Haddaa hore noola joogtay horta saxaab dheh. Islaanta habaryartay soo wacday mugtahay.
Maxay?
Waxay tiri wallaahi bilaa maalin walba subscribe ku saara ar
Laa ilaaha illaa Maxamed rasuul. Maalin walba subscribe.
Maalin walba ii qaado hoosaa leeyahay dheh, subscribe maalin walba mala saaran dheh, hal mar subscribe dheh, gambaleelkana furaan dhahay, laakiin like kale igu dadaal maalin walbaan dhahay, iyo commentigana maasha Allah le soo qoraan dhahay, fahamtay?
Macquul maaha. Naadiya mobilkii watacaw. Marka waa tahay, adna waa xir laadahe.
Xir.
Maalin kasta
Ani waa noo tuugsaday, waa kaa waa tuugsaday. Ani subscribe-keyga waa tuugsaday ama xer.
Ciid wanaagsan.
ama ina jaceyl ku day.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak iska soo Waa sogtiin dadkaa la hadlooyo, ciid mubaarak yaa la soo dhigo.
Ciid wanaagsan.